Ma og tahay in Dayax Films laga bilaabay dhugmantariga Fanaan ii Waran, oo ah dhugmantari uu fanaanku noloshiisa uu idinku soo bandhigayo? Fanaankii ugu horreeyey ee fura ama daahfurana waxa uu noqday fanaanka Qamar Sugaani. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah sida uu ku bartay ama uu ku soo xushay xaaskiisa Nasiim Sooraan, ma jacayl mise arrinta codka gabadhii social mediaha qabsatay uu ka hadlay, dagaallo iyo weeraro naftiisa khatar lagu geliyey ayuu soo bandhigay. Iminka ka daawo Dayax Films, subscribe saaro.
Walaal.
Walaal.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Horta ka war xaaladaada.
Ma fiicanahay.
Soo ma wanaagsan?
Haa.
Walaal, see wuxuu jiraa?
Waxba ma jiraan walaal, waxba iska daadaawanayo.
Maxaa walaal sidan kuu galay? 24 saac muurka kaga jirtaa walaal.
Sooniga caadiga walaal.
Walaal, caadi ma tiida mana haddaa adigu isma ogide. Dhibaatada jirtaa maxay tahay walaal?
Waxba walahi dhibaato ma jirto walaal.
Walaal, haya odhanay dee walaashaa baan waan ku garanayaa anigu iyo qof imika ku baranaya ma yihiin. Maxaa walaal sidan kuu galay? Xitaa weli waxba imad sheegin, soo ma ogid? Maxaa dhacay walaal? Soo aniga walaalaha isku fiican ahayn wax isku sheegin jirnay, ma waxbaynu kala qarsan jirnay?
Maya walaal, iminka waxba kaamaan qarine.
Hee.
Laakiin hadday dhacdo maanta oo dhan ku warma ku dhaho waxay waxaasaa igu dhaco, waxay waxaasaa jiro, waxay waxaasaa jiro, tan iyo tan baa dhacdo, halkan iyo halkan aan maro. Haddaan maanta oo dhan kugu daaliyo inaan waxun kuu sheego, kolley adiga waxaan warwariyo diiqadiyo moraal jab ahayn kugu soo kordhin mayso.
De walaal, inaan kula warwaraa waa caadi, maa wax weyn baa.
Laakiin anigu haddana jeclayna walaaladay aniga dartii murugadan ka hor.
May, dhib iyo dheef waynu wada qaybsanana walaal, walaalaynu nahay. Walaal, maxaa kugu dhacay dee la hadalo?
De walaal, wallaahi horta eeg, waan jeclaa inaynu dareen qura ahaano, waan jeclaa inaad walaaladii ahaataan, waan jeclaa inaynu noqono dee dad isku qalbiya, isku fikira, isku waxa meel wada jeeda, dareen qura mideeyo. Waa run, iminka waa dareen qura ina mideeya. Waan ku faraxsanahay oo wallaahi inaad walaaladii tihiin Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waan idin jeclahay inaan dhibta idinka ilaaliyo, wanaaggiina ka shaqeeyo, quruxdiina ka shaqeeyo, aan ka fikiro inaad meel iyo horumar samaysaan. Waa aniga waajibkayga. Ana halkan idin jooga, walaalkiin baan ahay. Marka waxba aniga ilama qurux badna inaad aniga dartay warwartaan, inaad aniga dartay fikirtaan. In idinku filan aniga dartay waad warwarteen, inagu filan aniga dartay waad fikirteen, inagu filan aniga dartay waad carcararteen, inagu filan aniga dartay waxyaaba badan isweydiiseen. Alxamdulilah, maanta waan wada joognaa, waan idin faraxsan, waan idinla jooga, noloshu waa caadi, waxba inagama dhinna. Marka waxaad iskugu murjisaan oo amaba aad isweydiisaan talo maxaa dhacaya, min muxuu idinku sheegi laayay, maxaa dhibee jira, maxaa soo kordhay, talo see waxyiin, waxaad iskugu murjisaanba meesha ma yaalaan. Keliyata wax kasta sidii loogu talagalay yihiin, wax kasta waa caadi, noloshu waa caadigeedii, anna waan idin jooga, alxamdulilah.
Laakiin walaal, waan ogahay taasoo alxamdulilah markaad soo noqotay. De Ilaahay baan ugu mahad celinaya haddaad caafimaad qaba inaad gurigeena kusoo laabato ku arkayo.
Walaal, waan ogahay, mana ihi walaal aan idin dareensanayn amaba walaal aan idin ogeyn dhibtaad marteen amaba aan walaal aan fahansanayn waxaad agtiisa ka tihiin. Anigu waan jecelahay walaaladii baa tihiin, waan idinku faana, waan idin ixtiraama. Noloshaydu waa caadi, alxamdulilah. Shalay xataa markaan shalay waan yara xanuustay xoogaha, waan maqlayay Ubax baad yara aflagaadeynaysa walaal, oo waan awoodi kari waayey markaa inaan hadal kugu soo celiyan ku dhahdo maxaa jirayo garan.
Markaa waad awoodi kari weyday inaad hadal igu soo celiso oo tidhaahdo ubaxa ahayn?
Haa.
Waxaanad awooday inaad ubaxay tidhaahdo.
Walahi ma garanayo, ma ubaxay baan lahaa.
Ubaxaydaasaad haysay.
Soo maha?
Marka taas iga keenaysa walaal adoo sakaraadoo xanuunsanayoon xitaa sidee tahay marka lagu dhahaa nabad soo celinayoon maalintu aan shalay oo dhan ku rogrogaynon amiinooda ku anood heen odhan kari weyday ood xataa far dhaqaajin weyday, ma inaad ubaxay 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 inta tiraa anagana iska kaay dhaga mariso walaal oo diiday inaad annagana laasho ubaxnaad ubaxeed haysad ku hadrayso dee walaal Ilaahay bitiis dariigayga dhaqaaqay.
Walaal macaan, waan ogahay, ma garanayo Ubax waa intay iga kin dambaysa laga yaabaa waan ku hadiriyay magaceeda, waayo waxaan jeclahay.
Laakiin annaga maadna necebta.
May, idinkana waan idin jeclahay walaal.
Ma ogtay inaguna wada dhalanay oo hooyo aabayna wada dhaleen oo ubax adigoo aan baranin ay nolosha ilaa bilow ilaa aynu maanta halkaa taagan wada qaadanayno.
Waan ogay. Maan idinku hadiraa marka walaal?
Maxaad markaa walaal 2 cisho keliya gabadhaad barateed noogu ilowday?
Dee may, idinkuma ilaawayo walaal, laakiin keliya waxaan idin sheegayaa, eg, qofku kolba qofkii ku dambeeyuu ku hadiraa maaha. Sabab keento weyn oo inaad Ubax cayda ama ubax wax ka sheegtaan may jirin walaal, waayo Ubax waan jeclahay, waan ku sheegay. Qof bilaadan intuu wanaagsan yahay wanaagsan tahay waan ku sheegay, waa qof sharaf leh, i daryeesha, i jecel wanaag oo dhan.
Miyay ku dar yeeshaa?
Haa.
Oo way ku jeceshahay? Oo maxay markaa darbiyada ku seexiyey? Ma haddii xitaa naga kaa dambeysay miyay hooyo un ku tiraahdo?
Kee?
Dee iyadu.
Iyadu?
Haa.
Walaa saa aan idii ogeyn bayna iyadu miyay ogeyn.
Iyadna kumay ogeyn.
Marka qof bilaadan waxaad eed dhakada uga saartaa waaba qalada, ma fahantay? Adigana qof degan baan kugu ogaa, Ubaxna waa qof bilaadana oo wanaagsan oo sharaf leh oo dee aan anigu ogahay qiimaheeda, idinkuna insha Allah waqtigaa idin barya qiimaheeda. Marka inaad inantaan aad ixtiraamtaan ood soo dhaweysaan oo aad habaarka iyo walaal aad ka dayso. Anigu adigana kuma nacayo, iyadana ma nacayo. Adiguna noloshayda dhamaatay walaasha waatay, iyaduna waa noloshaydii, waa marwadeydii, ma fahantay? Marka waanay nagu soo biiraysaa dhawaan insha Allah. Marka inaad si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh aynu wada dhaqano ayaa qurux badan, ma fahantay? Hawshaana Maxamuud ka waran, jaamacaddii ma tegey?
Wuu tegey, haa.
Maxamuud iyo jaamacaddiisana inaan garab istaagno, hawsha gurigeena maamulano, wixii inaga dhiman aan dhamaystirano aynu isku ognahay, ma fahantay? Iminka qada diyaar ma tahay walaal? Waan gaajoonayaa ilaa shalay.
Haa, diyaar way tahay. Iminka daylan wax waan kariyaa intaan maqnay waxaan ma karin jirnay.
Hay.
Waxaan kula adigan diifaysan walaalo dee dib jir lagu moodo timahana iska soo xiiro raislaha tagi ka qadayso.
Hay. Hay walaal.
Yar ma idho walaalo dee qof nool isku ekeysa.
Hay. Waayo, waa si fiican walaal.
Ina mari walaal.
qaadan.
Waryahay musul.
Orya maanta xagga kusoo dhacda?
Bayl baa dhacay. Asalaamu calaykum.
Bayla.
Salaam salaam kala soo Salaam salaam kala soo salaam alaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam walaal.
Maxaa haysaa warka ii sheekee? War aad buu u fiican wallahi, alxamdulilah. 100% oo nuuriya. Waxaan kula lahayn dee.
Kulayl. Kulayl waa iska jiraaye. Warkaaga xagga ka soo dhacday niyo?
War waan soo joogay.
Haye.
Warkiisii brother.
Wallaahi xib walaal aad buu macaan. Halkan joog iskaga qaadanayo.
Ni waa neeco macaan baa ka dhacaysa.
Yaa.
Neeco macaan baa ka dhacaysa.
Ma garanaysaa? Shirar iyo waxbaa niyo wareeriyeen dhaweydba. Ma garanaysaa?
Qola caddaana la kulantay. Sax.
Walla xaalkayga ka waraysa.
Waa la socdaa.
War walaal waxaad iga warantaa.
Ha.
Ninkii Aamin miyaa la helay niyow?
Ha ha.
Yaa.
Waa ti la helay brother.
Haye.
Waa la helay.
Wo ninka maxaa ka sii noqday dee ninka isagoo caadi igu dambeysiyey walaal.
Aniga holihiisaas ka barakeysnaa wallahi iyo.
Haye. Ma arrin maxaa
Xaal laga waran karo maaha.
Haye.
Min Allahi baynu dinay.
Min Allaahi ah.
Kowdhe.
Haye.
Oo adoo cala kulli xaal waa la helay.
Waan gartay. Ninka sidaa loo helay magaca ma gaastiri baa ku dhacday ninka, maxaa ku dhacay?
Oo gaastir ma lagu waashaa?
Miyuu waashay?
Gaastiri lama.
Dee waa gaastirida qaar baa u waashee. Maxaa helay hadda? Maxaa ninka wax xanuunka ku dhacay maxaa noogu sheegi? Maxaa loo ogaan lahay?
Dhakhtarna waxay yidhahdeen la geeyo, uu diiday maanta filaya.
Wuu diidayaa?
Uu diiday.
Oo sabab dee dadka reerka uu ka dhashay uu diiday miyay ka xagee uga yeelayaan iyagu? Nin waalan bay u diiday ka yeelayaan.
Dee anuu miyaa reer mareerkoogaan markaa kuwa dhalay baan ahay anugu.
Dee ninka adaa iga warogaayo wax isla xaalkiisa dee ninkaas baa la socda.
Dee saa uu soo gaarayo warwarku xabxabadka xabxabadda ay soo gaaraya. Calaa kulli xaal waa la helay, waa la soo qabtay, maasha Allah uu joogaa. Sawirku uu soo gaarayo dee waynu booqan doonaa. Meel saa kula inuu wareysan doonaa. Inaga ilin rag inaga rag saxala wareysannahay.
Inaga rag niyo haddii Inaynu booqanno weeyo dee bal si xaalkiisa wareysano kuna de maxaa kaas
Inkastoo laakiin dee anuu inoo sheegay waxba dee.
Yaa.
Inkastoo inoo sheegay waxba qaranayo leeyahay waxba waxaa weydiinaysaa waxba ninkii wuu joogaba.
Maaha oo waa qarinayaa waxa ku dhacay.
Waa qaranaya laakiin ka saarna.
War waan ka soo saaraynaa ee xalku joogay migeeno.
Cilmiga Ilaahay maanu ku barin.
Yaa.
Ilaahay cilmiga maanu ku barin.
War cilmigaa ma aqaanin sida wax dadka looga soo saaray. Anu qofka ama waan isdilaa ama waan iska kala tagnaa.
Kaana baro. Iminka psychology wax lagu kala qabtaaye. Ka soo saarna wareysana isaga u tegnaa insha Allah.
Bal namar wey u tegnaa walaal.
Waar waxaan ku yidhi dee nambar waynu teginaa ninka waynu soo booqanaa mar.
Warde macalkii Ridwaankii halkii fadhiyo Shariif oo halkaas ku shaahina kan kaalaya.
Ridwaan.
Haa.
Dee dhammaantood way kaxaynanaa ugu geynaa.
Waa si fiican mari waan soo.
Namar ninkii.
Togigu noqdaa niman dooniga mudnayn armay dadku caawisaa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooniga mudnayn armay dadku caawisaa isaga. Hadduu caashaqu idilo armaadadna daanada docdada ka yeelatayo dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo armaadadna daanada docdada ka yeelatayo
Horyaa. Horyaa Amiin.
dariiqii hodan marta adigu.
Maxaad haysaa? Maxaa haysaa dhegeysanaysaa?
Waxba waan iska fadhiyo walaal, ii waran.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Caafimaadka imika iga war baro.
Waa fiican walaal, alxamdulilah. Xagee kaa keentay maanta?
Ya.
Xagee maanta kaa keentay?
Waxaa go'aan joogo hawshii gurigaan wadee.
Maasha Allah, xageed wax marinaysaa?
Horta intaanan hawshaa gelin, hawshan aad samaysay waxaan aad waddo miyaad iskula saxsantay?
Walaal, maxaa dhacay?
Ma iskula saxsantay horta waxaan aad waday iyo waxaan aad maalintii dhowdaa samaysay, maad iskula saxsantay?
May walaal, hawshaas waa tii dhamaatay, naga daayo, waxbaa nagu celinay. Hawshii guriga iyo iga waran, xageed wax marinaysaa? Waan kala mashquulnay.
Wallahi niyo anu horta waan ku haweynaa marka hore. Aamino.
Waay.
Inaad waan ku haweynaa.
Waay.
Laakiin intii waxaan aad samaysay falkan xun aad ku kacday, niyow si aan noqon ba Ilaahay baa ogi. Anuu dee taaguma hayo hoodo ii soo oydiyey, Maxamuud ii soo ooyey, taaguma hayaanu.
Waay.
Taaguma hayaanu, iyana to seexan weyda, iyana ko jaamacadda lagu soo yiri, taaguma hayaanu.
Waay.
Wallahi anaan taagu hayn baa.
Waay.
Damiinnimada iyo leysinimada kugu ogayaanu, nin furfuran ayaad hayd.
Waay.
Wallahi anigu waan qaadan waayey markii la ii sheegay lagu yidhi Amiin, Amiin baa la waayey.
Waay.
Waxaan sameyn garan waayey.
Waay.
Hablaha inanka iyo inanta inaad ka war hayso mooyaane, damiirkaygu marna imuusi inuu ka dhaqaaqaya iyo weliba isagoon la soo hadal. War way ku werweraysaa miyaan islahayn xaafaddu? Waan ku werwernaa miyaan islahayn? Damiirkaaga maa soo dhacan waa lagu werwaraya. See wax kaa yihin yo?
Khalad dhacay bay ahayd walaal.
Ma ahayn khalad dhacay, khalad way dhacay way tahay, dib inaad ugu laabataana waa wax aan habboonayn.
Ee laguma laabanayo horta, insha Allah walaal, inaad wadanka iska naar.
Qofka khaladkiisa haddaad tusi weydo, berito horena ku noqonaya.
May, waan qaatay khaladka, waan qaatay.
Wallahi arrintaas aad bay iga xanaajisay niyo, aad iyo aad bay iga xanaajisay, madaxay xanuujisay arrintaas niyo.
Inaad istajiyo dhamaanaysaa hawshii guriga iga war.
Timahaagiyaa sayihiin wax ma iska xiirta baalada?
Waan xirayaa maanta, hooday igu lahayd ba reeslaa qabo iminkan baxayaa.
Habeenkaa maalintan xagga kugu yimid jimcihii calooshaa xanuuntay, madaxaagooda ciida wan naxayba, waan isku amakaaginiyo.
Way dhacday inaad ere mar dambe mayna dhacayna shaydaanka iska naaro. Soo hawlo ma kala deganaa halkii gurigii ma see eegnaa bal halkii wax marinaya.
Gurigii waad igu cidlaysay, hawshiisa waan waday, waad igu cidlaysay, waad igu haafgoysay. Laba cishaanaan ka ag wareegin inamadii xitaa shaqaalaha.
Waay.
Aanan ka ag wareegin xitaa mushaharana siin. Ilaahay sharfooy.
Imika inagu kacaan soo eegna bal halka wax maraya.
Aan soo eegnaa, soo eegnaa niyo sodiga maxaa isdiidana dhex dhigay.
Maya, maya, waa caadi, waa dhamaantahay. Ma imika mau kacnaa ma soo kala tuurnaa?
Kolkaa xaggan dhaweyn war gaariga wataan saarnaa.
Waryahay, amiin.
Allah, waa ninkii Amiin. Allah, asalaamu calaykum.
Waryahay.
War maxaa haysaa walaal?
Haddaan Haddaan kuu soconay, ka war, xagee tegaysay?
War xaggaad ka dhacda? Waar walaal, maxaad haysaa?
Ma fiican walaal.
War xaggaad ka dhacday niyow?
Waan joogay.
Bismillaah, waa lagu waayey.
Im dheerida imika leena sii manayna mari aan isku lahay.
Iminkaan ku hadal hayn.
Raislahan qabanayo waxaan islaa soo xirxiray.
Den mari.
Kaalina soo raac walaal.
Mari.
Yaa xagee tegaysaan?
Halkii Shariif aan joognaa, kiri waan baxtan noo fadhiye.
Ridwaana.
Ha.
Ridwaan baa nagu sugayay halkaas oo halkaas ku soo shaahaynana cabaare.
Afu juq silin xoogay.
Rag waa kii shaahaye arrinna ka wada hadlee.
Ha, dee isla meel
Way suuraysanayna walaale. Soo kor gaadhiga deniyow, naga daa fikirkoo.
Ama koreya waa iska.
Dee waayo.
Wani ba soo kor caad waxaan naga daayo. Ceeb un xishmeeya, soo kor.
Xagee tegaysaan?
Dee walaal, waxaan ku sugaynaa halka Shariif baan socnaa adduunku soo cabtaa.
May, may, ma tegin Shariif, anigu waa iska daayay Shariifkaas, waxaan tegayaa.
Hay caay iska dhig horta, soo kor.
Walaal gacali gaadhiga horta, bal gaadhiga soo korna ixtiraamo.
Dee may, may tegay Shariifkaasaanan tegin walaal.
Maxaa jira haye?
Sodiga markii hore baan ogolaa.
Kee?
Iminka sodigna ogolaa.
May, Shariifkaasaanan doonaynin.
Ridwaan baa joogay.
Waan xiranaya, waan xiranaya, ma iska. Dee idinku iska shaaheeyo iska.
Inna walaal baadna raacdid.
May walahi way iska.
Wani ba kaal horta.
Waa bal horta kaalay niyow.
Horta istaag sare kaal hay.
Waa bal horta kaalay, iminka maad caadi ahayn.
Waa soo qaban ninka niyow.
Horta dhegeysta walaal. Halkan dee anigu halkan aan ka xiranaya.
Dee way soo raacnay. Hay dhegeyso.
Indhow ismayna wareysane. Gaadhiga kor
Mar kalena is wareysanay, mar kalena is wareysanay.
Hadhow baa soo xiro doontaa in mar horta imika israacne.
Xirto bal gaadhiga ku jiidhine. Hadhow baad xiirataaye.
Hay dhegeysta.
Ina saar gaadhiga walaal.
Fahmi horta. Halkan raislaan ka soo xiranaya, ma garanaysaa? Marka Shariifka idinku iska sii tago, iska sii shaaheeya. Dee maanta qura maaha noloshiina waan jooga joognaa.
Waar joog joog.
Wani waa noqon maysaa.
Inaad aragna mari.
May walaal, walaal.
Dad raacaysid.
Dee walaal ixtiraam Ilaahay isku dhaariyay. Halkan anigu waan iska soo xiranayaa garabkiina dee.
Bal waayahay inaad aragna wax kaa garan mayne.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninka gormusa noqo.
Waa bal namari namari bal.
Yaa. Waxay ninkan waa aan caadiga ahayn.
Waan garanaya, acuudu billah.
Bismillaahi.
Maxaa ka soo noqonaya?
Ninka maxaa ka soo noqonaya?
Ma miyaan garanayaa dee, ma garanayo.
Bismillah.
Garan maayo ilkiisa.
Waxaan macquul maaha.
Ya.
Ridwaan muxuu sameeyey?
Dee miyaan garanayaa markuu maqla soo carabi arkiisa.
Bug ninkii Ridwaan markuu soo hadal qaadno naftii waa ka baxday. Yaa.
Ninka hospital sax.
Waxbaa jira, waxbaa jira niyo. Ninka waxbaa ka siiniyo. Waxbaa ka sii noqday. Ninka waxbuu sameeyey.
Miyaan garan wax ka soo noqonaya wallahi isbedel gibiisay. Ninku waa saade.
Yaa.
Dhowr cishan xataa meel aan ku dhigin kaale. Shafan ku dhisara galo shafan ku raayo kaale. Waa kii ga dhacay.
Wuu kaa dhacay.
Iga dhacay.
Haa, wax weyn baa jira.
Ballan gibiisa ballan daran.
Wax weyn baa jira.
Waxin baa jiray, cilad baa jirtay inuu iskaga
Baa jirta.
Ridwaan Mahanad waa odagaygii oo inaan caadi ula socdo, caadi ula xiriiro waanan jeclahay. Maxay ahayd tolay intuu iga maqan yihiin iska caajsanahayna inaan aamiinkii aan iskala soo dalxiison meelaha iskala soo marmaro, laakiin maxaan sameeyaa taraa?
Oryahay saaxib, oo iska sii fadhidaaye. Shaay xataa xaweel cabaa, shaay maxaad cabi weyday?
Sax may walaa iska sii fadhiyo. Shaahi waxaa man cabidee shaah laantii mu dhadhamayaa.
War waa caadi saaxiibe, wax kasta iminkana cabinaa shaah iyo wax kastaba. Dee waa caadiye, ina bal inanka waiterka inoogu yeedhaa inuu shaaha inoo keenay.
Wari saaxib, maalmahan waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo. Adiga iyo Aamiin, aniga ka hor ma istaqanin.
Aamiin ah? War may saaxib, Aamiin dee kan isku bari karana adaa dee adiga ka horsmanana qol.
War waxaan kuri walaal, waa maxay su-aalahan la isweydiinaya? Niyo ma fahmin maanta su-aalahan la isweydiinaysaa, maxaa soo kordhay niyo?
Oo waxaad leedahay saaxib, markaa adaa iskaga baray, bal xasuusi wax yaraa, bal dib yar galo, meel mu ku aragtay kale xataa even?
May saaxib, weligii xitaa suu eegii maan arag. Adigu maan kugu arko dee maalintii dhaweedee ma garanaysaa hodheelka iskugu imanay, adigan iskaga baray dee maalintaa ka hor dib maan aragba.
Waa niyo saaxiib, waxaan weydiiyey maanta su-aalahan la isweydiinayo maan fahmin, ma garanaysaa? Ma wax baa soo kordhay oo cusub, arrin cusub baa soo kordhay miya? Bal sida wuxuu jiraan ii sheega niyo.
May saaxib, wax kale ma jiraan. Laakiin de maanta markayn soo halkii Amiin ku aragnay, Aan ku niri mar waxaan tegnaa xagga shirka ruwa lagu tegnaa.
Aad iyo aad.
Waa kiina diiday. Markaasi kale waan weydiin, waxaan sal maxaa soo kala dhex maray? Ma xumaan ba kala dhex taala? Ma godob bay isku hayaan? Ma wejiga isku soo xumaaday? Wax kale ma jirin saas, laakiin wuu weydiiyey. Wax kaloo soo kale may jirin.
Cabdiraxmaan, ninkan dee waxaan dhex mari karayaaba maxay tahay? Midda kale ninkaas mama naqaano oo dee adaan kugu bartay oo xitaa sidai inagu saaxiib nahay dee isma dhex galno oo marka meelahaas ku aragno salaanaa un. Dee midda kale waxaan soo casuumay laba jeer, marna meherkayga soo casuumay, marna arooskayga, labadii jeer ba way jaray, wax xumaan oo maan qaadin. Isaguna dhiig buu shubay islaanteeda. De markaa ninkan xumaan marna ma dhex mari karayso.
Taas waa runa, koley xumaan dhex mari kara mayso, laakiin waxaan la yaabun dee habdhaqankiisa iyo suu u dhaqmayo, si dad magaalada xumaan isku sii hayay weligoodba dee colaad ka dhexayso kale ayuu dhaqmaya, si kale maaha.
Allah Allah, laakiin habeen baan is aragnay saaxib.
Maxaa tidhi, habeena?
Haa saaxib, habeen baanu is aragnay, weliba waxaan wada soconay marwada islaanta ay la socotay.
Okay, waan gartay. Marka ma idinkaas gartay mise marwada?
Saaxib may, anigii muu salaamin. Wuxuu garanayay Ubax, Ubax uu salaamay, anigu ilaa aan isku sheego inuu salaamay.
Oo wax marka maxaa ka dhexan kara?
Saaxib, horta dee islaanteeda waa iska caawinaa badan tahay, ma garanaysaa? Iyaguna sida ii sheegeen isku jaamacad bay ahaayeen oo de isagana aqoonta ku raadkeeda oo yara caawin jirta.
Jaamacada?
Saaxib haa, oo dee casharada ninka ku yara adkaayo, dee islaanteeda yara caawin jirta, ma garanaysaa? Mid ninkan xumaan nama dhex mari karaysa saaxib, suma naqaano dee maxaa xumaana. Midda kale su-aalahan aad adiga maanta xadiga weydiinaysaa, ninkan maxaa soo galay?
May saaxib, wax kale ma jiraan. Inaad dhibsataan filaya koley, wax kale ma jiraan. Waan yara kay sheekadan ka daba tegaya mogta, wax dhibo kale ma jiraan, ha dhibsan brother.
Waar waxaan weydiiyey niyow, naga daayo waxaana su-aalaa, maxkamad baan joognaa, shaaha noo dalbaniyo, naga daayo. Saakoo dhan meesha waxaan u nimi inaynu niyow waqti ku qaadanay, maxaa yaa saaxib?
Waa si fiican saaxib, shaahi waan cabinaa. Midda kale waxaan doonaya inaan kacno, ma garanaysaa? Oo dee casuumadii waxaanu qorsheynaya aniga ninkan ba, oo dee waxaan isleenahay asxaabta casuuma, ma garatay? Markaa iminkan isleenahay taga xaafadda.
Dee waa caadi, casuumadaasi waa iska waa goorma markaa casuumaddu? Waa goorma?
Iminkana la qorsheynin.
Dee naga soo habeeya casuumadaasi, waa indhawidba casuumado maynaan aragay ya.
Nii waxaan geli waayey waxa meesha ka khaldan. Sababta waxa weeyaan, Aamina markaan ku yidhi roob baan tegnaa, waa kii diiday. Sidoo kale waxaan markay sawirka aragtay habeenkii waqti maxaway koley halkaa iyadaa far baa ku godan baan filaya. Waxaa jira warka jirana cakaaro soo baxaya, waayo haddii waayo waxaad qofka waxaa ka dareemaysaa attentionkiisa iyo siduu uu feedback uga qaato. Iyaduna way dhaxday, isagana wuu diiday. Meesha waxaa jira sabab baa jirta, laakiin sababta waxay tahay ogaa iska daa. Waa si fiican ama xagga xaafaddan isku raacna kowdhe.
Aad iyo
Dee iska shishahayo ninka dolarkan ula sheegina.
Aad.
Sababkii maaha.
Soo badan mardii ku ogeysaa.
Kole xalimi saacada noqotan filayaa.
Annaga shaaha noogu sii sheega.
Oo u sheegay.
Ya.
Khayr maxaa?
Aabbay buu yidhi, maxaa la dhahaayey, ubax ka kaale.
Wale.
Maryaha ka soo qaaday buu yidhi, guriga kaale.
Way muxuu tegaysaa?
Dee maxaa sameeya walaal, dhiig karbis isku kicinayay.
Waa caadi, ka ducaysa aabbo. Imika markaa ma hadda soo baxba kugu?
Imika soo baxooniga baxaya imika.
Dee waa caadi walaalo, dhib ma lehe, u taga aabbo. Aabbo la hadalkiisa waxba kama soo celin karnee. U tago dee, khayr bay noqon doontaa insha Allah. Ayana
Insha Allah, war kale male. Sisaa sameynaya haddii Ilaahay idhaaho.
Insha Allah hayo.
Insha Allah.
Iska day imkaad bixi haddadan.
Haddan iska baxaya.
Dee waaye haye. Dee miska kaasii raacaaba?
Walaal, miyay raaci maysid? Ma gabadhaada dhan reeraale maxay doonaysaa odayga inuu wax kuuri isagoo qaarista guri kugu soo celiyo?
Odayga imika dhiig kar buu noqday maalin dhow.
Haa, sun buu karaya. Habeenkii dhutun tegey hadal ba laygama sugin, aniga sun baa iyadoo qarqadh miidhan bila soo galay. Ka kaalay, maxaad qabanaysaa, gurigiina kusoo noqo, dee haba ka sheekayn.
Waxaan kul walaalo, imika odaygu dhiig kar buu noqday, wax kusoo kordhay ma garanaye. Waa caadi, iska tag walaalo, khayr bay noqon doontaa insha Allah. Aniguna iska joogay waan iskala qabsanaya.
Wad iskala qabsanin, waxaan kurkalaad inaan shaqaalaha yeedhato.
Iga waran Si keena iga waran, masla haysaa ninka?
Wallaahi sikiina waxaan kuri dawan wada hadalnaa.
Hee.
Meel wacan.
Waa isla haysataa. Baga baga baga, halkaa kaga hayo dee iisoo lugtan igu soo badi.
Saanan kugu soo badin.
Ilaa anigana waa tii guri, waa kii guri ilaa yaad bil iyo dheeraad maqnaata maalintiiba ahaa reerkaa kusoo noqon.
Waa isku iman. Caadi walaale, ana ku imanaya, anaa soo baxbaxsana jimcayaasha odhanaya inantaydii baan ka hor doonaya soo eegaya.
Insha Allah walaal qaali, hayay iska diyaar garoon kara.
Anaa iska tegaya walaal, odaygii baa odhanaya halkaad ku maqnayd iyo xilli dambaad socotaa.
Ya. Ab walaalo. Fiicantay? Khayre. Hawa halka tegsay?
Walaal, waan yar baxay, gurigaan aaday.
Ha, hayo walaalo. Soo soo sacd. Xabiibi. Ii war xabiibi.
Khayr fiican.
Khayr, keligaa iska fadhiyey. Xabiibi, fadhigii noo soo yara diyaari, aan fadhiisanay.
Hay xabiib, waan isku diyaarinay, iska sii iska sii.
Halkan kusii yara sugna daalibay maanta. Saaxib Cabdiraxmaan, casuumadda seen u qorsheynaa? Midda kale asxaabta dee ilaa imise qofkan u yeernaa?
De kole asxaabteena fara badan, ma ogtahay, kalba intii macquul ah ee dee nagu filan in ka dhigno waa fiican. Ma fiicna dee dadka faraha badan ee ahaa in yaroo kooban oo iska mas-uuliyad intayna best friendskeena ahayn uun yeerinaa.
Waa si wanaagsan saaxib. Midda kale ilaa aduu 8 qof baa naga badan. Cabdiraxmaan stay, ninkii Amiin, ninkii Amiinna soo kaxay saaxib, xitaa hadduu diido soo qasab.
Anigu ninkaas dee qof iska weyn qas kusoo qasbi kar mayne. Teeda kale waa kii dee dhowr hore jir nooga dhacay, ma ogtahay. Markaa nin ma kala saarnaada saan kula tahay.
Saaxib, horta dee waxa adduunkaan la samayn kari ma jiraan. Ninkan waa soo qasbanaa. Midda kale islaanteeda isku fiican yihiin, ma garanaysaa, islaanteeda asxaab isku dheeriyin oo xitaa abaal buu hayaayo. Marka iyadoo na garaac lahaa. Ya, iyadoo hadalkiisa celinay.
Xabiib, waa idiin soo gogla, soo kaca.
Yaa xabiib, bal soo fadhiiso.
Hee.
Halkan aan leen macaan oo ka dhacaysa.
Ma halkan baa iska fadhiso wadaa, maxaad iga dhigayseen?
Ma guriga soo hagaajisay?
Gurigaan soo hagaajinay maanta.
Ay, raali noqon taasna. Xabiibi, ma garanaysaa inaan Amiin la yidhaahdo isku kulaasan jirteen jaamacaddii?
Ma garanayo.
Ma garanayaa?
Haa.
Laa, ninka maada garanayn, maalina lagu salaamay halka suuqan inagoo ma rabnaa inanka timaha waaweyn leeyahay, hilibka yeelana.
Xabiib, maxaan ka garanayaa dee, 150 mayna salaameen.
Lamada caadi ahayn waxay ma garanayo meelankaas kulaaska eedeene aad imtixaanka xataa kasii saari jirtay ee dhiigana kuu shubay dee.
Allaha, maynankiiba dhigay shubeen habeenkiiba.
Ninka xasaad sunna saxaabada baratay.
Dee may waxaa waanan xasuusan dee, marka hore aan xasuusnayn. Dad baa dee dadkaas ka badan.
Haddaba ninkii baa markaa waxaan doonaynaa xabi casuumadana samaysana kowdhe.
Hay.
Tana ininkaasina soo casuumadaan doonayna. Marka xabi waxaan doonayaa casuumadana samaysano.
Hay.
Oo de markaa asxaabta aan isku fiican nahay inaan u yeedhan doonayaa.
Hay.
Marka ininkaa Aamiin dee idinkaas ku fiican kowdhe.
Haa, nana isku kale.
Dee idinkaas kulaas haya, asxaabta waan jiro, imtixaanka iska seerseeri jiro, isku wanaagsanaa. Marka waxaan doonaya ninkaa inaa aad ula hadasho.
Oo anu soo kula hadlaya, nambarkiisa maba hayo.
Intuu yururi lahaa expire dhasku fuulo iyo ganacsiguba kici lahaa. Alaab baan keenay, iga iibso, amaahba ku sii qaata, hunna xaal ku baryo noqon lahaa. Diyaar mau tahay In ganacsigaagu guulaysto oo daan ilaa daan Soomaali idilkeed dalab mar ku soo wada diraan oo magaca meheradaada meel fog lagu tuuro amaba lagu laliyo. Dayax Films iyo weliba Dayax Show, labada kanaal ee aanu ku leenahay YouTube-ka, waxay ku soo kordhiyeen baahinta iyo weliba samaynta xayeysiiska meheradaada ganacsi oo lagu dhex baahinayo barnaamijyada iyo weliba musalsalada sida joogtada uga baxa labada kanaal. Meheradaha ganacsi ee dalka iyo dibaddiisaba ku yaala waan u samaynaynaa islamarkaana u baahinaynaa xayeysiisyada meheradooda ganacsi. Muddo kooban kadib waxaad nala arki doontaa isbeddel ku yimi dhaqdhaqaaqa meheradaada. Xayeysiiska soo laguma sheegin sirta guusha ganacsiga inuu yahay kobci ganacsigaaga. Soomaali oo idil ha dalbatee. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa emailkan halkan ku qoran iyo weliba WhatsApp lambarkan. Ballanteennu waa ganacsigaaga oo maalmo kooban ku guulaysta.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?